Halkan waa Tilmaan TV oo idinka suginayno wararkii ugu dambeeyey. War deg deg ah: waxaa saaka 10-kii subaxnimo saacadda dalka Etoobiya la weeraray magaalada Makalle oo ah caasimadda Tigreega, sida uu sheegay madaxweynaha kililka Tigreega, isagoo markaasi u diray fariin warbaahinta Reuters in duqaymo xoog leh ay ka socdaan magaalada dhexdeeda, isagoo sheegay markaas in ay duqaymo cirka iyo dhulkaba lagu hayo magaalada Makalle. Magaalada Makale ayaa waxaa ku nool dad gaaraya ilaa iyo 500,000 oo ruux oo shacaba. Waxay ahayd wiiggii horeeto Sabtidii maalinkii uu qabtay ra-iisul wasaaruhu inay ciidanka Tigreegu ay dhiibaan hubka oo ay isdhiibaan, laakiin isma ayna dhiibin, waxayna ku dhawaaqeen inay difaacayaan magaaladooda. Billene Seyoum oo ah haweeneyda afhayeenka ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abi Axmed ayaa tiri ciidanka Etoobiya ma duqaynayaan shacabka meelaha ay degan yihiin. Waxaa kale oo ay tidhi nabadgelyada Etoobiya ee Makale iyo kililka Tigreega waa muhiim oo ugu sarreeya dowladda dhexe. Debretsion oo ah madaxweynaha kililka Tigreega ayaa ku eedeeyey in militariga waddanka dariska ahaa ee Eritrea ay soo weerareen xeryo qaxooti oo dadka Eritreanka ay ku jireen oo ku sugan gudaha kililka Tigreega, isla markaasina ay dad ku laayeen, qaarna ka kaxaysteen, sida uu sheegayo. Ciidanka federaalka Etoobiya ayaa sheegay inay qaban doonaan dhammaanba magaalada Makale maalmaha soo socda, kadib markii uu Abi Axmed yidhi Jimcihii inay bilaabi doonaan wejigii ugu dambeeyey dagaalka oo galay maalintii 24aad. Waxay wararku sheegayaan ilaa iyo intii uu dagaalku socday in ay dhinteen kumanaan shacaba oo iyagoo duqeymo cirka iyo madaafiic lagu garaaciyay magaalooyinka laga qabsaday ciidanka TPLF. Waxaa kaloo la xidhay xadka u dhexeeya dalka Etoobiya iyo Suudaan, halkaasoo ciidanka federaalku ay u diidayaan shacabka la cararaya naftooda inay qaxaan oo ay galaan dalka Suudaan. Dalka Suudaan ayaa sheegay inay hadda soo gaadheen 45,000 oo qaxooti ah. Kulankii shalay dhex maray ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ee gadi ka socotay Midowda Africa ayuu ka diiday dagaalka in la joojiyo, loona diiday inay la kulmaan madaxda kililka Tigree. Warqad shalay loo diray safaaradaha ku sugan dalka Etoobiya ayaa looga digay in aysan wax xidhiira la samaynin cadowga Etoobiya si ay oga badbaadaan inaan dalka laga eriyin. Warqadda safaaradaha loo diray ayaa waxaa kale oo looga digay khabiirada militariga ataajeega ee safaaradaha ku sugan inaynay khatar gelinin nabadda dalka oo ay wax xidhiira la samaynin kooxaha xagjirka ah. Warqaddaas ayaa waxaa ku saxiixnaa Brigadier General Bolti Tadesse, difaaca xidhiirka arrimaha dibadda. Warqadaas ayaa waxaa kale oo ku qornaa digniin looga digayo safaaraduhu inaynan wax xidhiira la samaynin kooxaha xagjirka. Ilaa iyo hadda ma ayna sheegin kooxaha xagjirka dadka ay ka wadaan, ma TPLF ba. Mar lala xidhiiray haweeneyda afhayeenka Abi Axmed, waxaana laga weydiiyey warqadaasi inay sharaxdo kooxaha xagjirka ah in laga wado TPLF, ayay ka aamustay oo ayna ka jawaabin su-aashaas. Warbixin kale ay hadda soo saareen maamulka TPLF oo ay u direen warbaahinta AFP ayaa waxay ka codsadeen caalamka in ay cambaareeyaan madaafiicda iyo diyaaradaha lagu duqeeyey Makale, taasi oo ay dad badan lagu xasuuqay, waa sida ay sheegeen, taasi oo aan la caddayn karin maadaama ay isgaadhsiinta iyo khadka teleefonku ay ka go'an yihiin ilaa iyo intii uu dagaalku bilowday. Waxaa kale oo ay ku eedeeyeen in weerarka maanta lagu qaaday Makale ee cirka iyo madaafiicdaba ay qayb ka ahaayeen ciidanka Eritrea. Taasina ma caddayn karno, laakiin waa sida ay sheegeen maamulka TPLF. Magaalada Makale ayaa waxaa ku nool dad gaaraya 500,000, islamarkaasina waxaa shacabka looga baaqay inay guryahooda joogaan. Madaxda TPLF ee gacanta ku haya magaalada Makale ayaa waxay wacad ku mareen inay dagaalka sii wadi doonaan. Qaramada Midoobey ayaa dhankeeda ka digtay suuragalnimada dembiyada dagaal haddii militariga Etoobiya ay weeraraan magaalada Makale. Qaramada Midoobey ayaa sidoo kale walaac ka muujiyey inaysan hay-adaha gargaarka fursad u helaynin inay gaaraan dadka dagaalka ay saameysay. Qaramada Midoobey ayaa sidoo kale walaac ka muujiyey inaysan hay-adaha gargaarka fursad u helaynin inay gaaraan dadka dagaaladu ay saameeyeen. Waxaa kaloo wararku sheegaya in 100,000 oo Eritriana oo qaxooti ku ahaa kililka Tigreega ama dalka Etoobiya ay halkaas go'doon ku yihiin. Waxay Qaramada Midoobey sheegeen ilaa iyo Isniinta oo ah 2 maalmood kadib inuu ka dhammaan doono saadka iyo raashinka iyo biyaha ay ka dhammaan doonaan haddii aan si deg dega dowladda Etoobiya ayna u furin wadadii loogu geyn lahaa ama loogu gargaari lahaa, iyadoo taasi ay adkaan doonto maadaama weerar maanta uu ka bilowday magaalada Makale oo ay ciidankii kuwa hareersan yihiin, madaafiicna lagu bilaabay sida ay sheegeen, isla markaasina diyaaradaha cirka ay duqaynayaan.
Arrintaasi ayaa waxaa ka soo socda halkaasi xaalad bini'aadnimo oo aad u xunay halkaa ka dhacda, dad badanna ay u dhintaan gaajo iyo silac iyo rafaad. Shalay qaraar ay soo saareen baarlamaanka Midowga Yurub oo ka kooban 22 qodob oo ku saabsan xaaladda haatan ka taagan Etoobiya, waxaa laga soo qaatay 22 qodob xalinta. Baarlamaanka Midowga Yurub waxa uu si qoto dheer uga walaacsan yahay, ayay dhaheen, dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Etoobiya oo ay ku jiraan rabshadaha socda iyo eedeymaha xuquuq xadgudubyada halista ah ee xuquuqul aadanaha. Waxay ka xun tahay khilaafka hubaysan ee hadda ka dhex socda dowladda federaalka Etoobiya iyo ciidanka kililka Tigreega TPL. Waxaan ka xunnahay, ayuu yidhi, khasaaraha nafeed iyo dilalka loo geysanayo dadka shacabka ah ee ay waxba galabsanin iyo dilalka ka baxsan sharciga, iyadoon loo eegin kuwa geysanaya. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda dhexe ee Etoobiya iyo kooxda TPLF inay si deg deg ah wax uga qabtaan colaadda si. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda dhexe ee Etoobiya iyo maamulka kililka TPLF inay si deg deg ah wax uga qabtaan colaadda si loo dejiyo. Waxaan kaloo ka walwalsanahay, ayay dhaheen, weerarada lala beegsanayo dadka rayidka ahaa inay noqdaan dembiyo dagaal. Xusuusin walaac weyn laga qabo in xiisadda u dhaxaysa qowmiyadaha iyo rabshadaha ay soo kordhayaan Etoobiya. Waxaynu u aragnaa muhiimadda ugu weyn inay mas-uuliyiinta Etoobiya iyo Tigreegu ay ku dhaqmaan hogaamin mas-uul ah. Waxaan ku boorinaynaa mas-uuliyiinta federaalka inay joojiyaan dhaqanka xarigga sharciga darrada ah iyo dabagalka ama haddii kale lagu bartilmaameedsanayo qowmiyadaha. Waxaan ugu baaqaynaa inay maamulka Etoobiya inay tallaabooyin adag ka qaadaan qowmiyadaha kala gedisan iyo inay hubiyaan ilaalinta qowmiyadaha tirada yar ee ku baahsan dalka. Waxaa loogu baaqayaa dowladaha dariska la ah Etoobiya oo ay ka mid tahay Eritrea iyo sidoo kale dowladaha kale ee gobolka guud ahaan, sida wadamada webiga Niil, inay ka waantoobaan dhammaan faragelinta siyaasadeed iyo midda militari ee sii hurin karta colaadda. Waxay muujinaynaa taageerada buuxda ee dadaalada dhexdhexaadinta iyo sii deynta uu hogaaminayo Midowga Africa oo uu bilaabay madaxweynaha Koonfur Afrika ee Midowga Africa. Waa qoraal dheer oo 22 ka kooban oo ay soo saareen Midowga Yurub, taasi oo ay rabaan in colaadda lagu soo afjaro. Wariye BBC da oo lagu magacaabo An oo ka soo waramaysa xeryaha qaxootiga dalka Suudaan ee ay ku jiraan 45,000 oo Etoobiyaan ah oo ka soo qaxay dagaalka u dhexeeya ciidanka federaalka Etoobiya iyo ciidanka TPLF, ayaa waxay sheegtay kumanaan qaxooti ah oo Etoobiyaan ah oo ka soo qaxay dagaalkaas inay halkan ku sugan yihiin, sida ay sheegtay. Waxayna sheegtay inay hadda ay joogto xero qaxooti oo dadka lagu aruuriyo markay kasoo gudbaan xadka, halkaasi oo lagu rajisgareeyo. Marka la rajisgareeyo kadibna lagu qaado baabuur waaweyn oo loo qaado xeryaha qaxootiga ee halkaa laga furay. Waxa ay sheegtay dad qaxooti ah oo ay la hadashay in ay ka welwelsan yihiin dadkoodii weli ku sugan xaggaas, maadaama ciidamo la keenay fara badan oo federaal ah xadka, ayna celinayaan dadku inay soo gudbaan, iyagoo markaasi ka welwelsan dadkoodii qaraabada ahaa ee ku sugan dhinaca dagaalka ka socdo nabadgelyadooda halkay ku sugan tahay. Nala dhegeysta warbixintii ay soo diyaarisay wariyaha BBC da An.
Among thousands of Ethiopians who have fled their country, coming here into Sudan seeking refuge as fighting between federal forces and the regional government of Tigray continues. Some of them have been here for more than a week. This is a holding center near the border called Hamdayet. They say they are registered here, and then after that, they get onto convoys and are transferred to refugee centers. The aid agencies have been struggling to keep up with the numbers. But even speaking to some of the refugees here, there were worries right now because the border has been closed. We have seen soldiers from the Ethiopian federal government along the border. We understand that they're not allowing any more people to cross over here. And their relatives who have crossed over are really worried about the situation on the ground. There's an information blackout, and with that border closure now, they are really concerned about the situation of the people left behind.
Halkaa warkaa kala socotiin waa warbaahinta Tilmaan TV oo mar kasta idiin soo gudbino xaaladihii ugu dambeeyey iyo wararkii ugu dambeeyey dalka Etoobiya oo dhexdiisa colaad iyo dagaal iskula jira. Haddii ay tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka naga si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada iyo waraysyada aan wiil kasta soo qabanno. Fadlan subscribe ku samee, follow us on Facebook. Waa Tilmaan TV. Wuxuu u shaqeeyaa dadka Soomaaliyeed, wuxuuna ku hadlaa dadka codka aan lahayn ee Soomaaliyeed. Waxaan tooshka ku daarnaa mar kasta meesha dhibka jira si dhibka wax looga qabto. Fadlan gaarsii guruubyada, saaxiibada iyo akhyaarta, gaarsii meel walba Tilmaan TV.